بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine, dadka kala duwan ee ay ka mid ahaayeen mudanayaal golayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalka ka mid ah, mudanayaal ka mid ah maamul goboleedka SSC Khaatumo, xildhibaano iyo mudanayaal hore oo magac iyo maamuusba dadka iyo bulshada dhexdeeda ku leh, ee dhammaan bulshaweynta reer SSC iyo bulshada Soomaaliyeed ee soo sharaftay xafladda tan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa iyo mahaddiisa kadib, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo ee jaaliyadda reer Nairobi oo ay ugu horeeyaan guddigii ayaan hogaaminaysay xafladda soo qabanqaabiyey, dadaalka ay sameeyeen oo aanay ahayn maanta oo keliya, mar walba ay ka muuqato ama ugu muuqdheer yihiin ee bulshada ama jaaliyadaha kala duwan ee deegaanku leeyahay, kuwa ugu mudan ee ugu waxtarka badan ay yihiin. Aanan hubo kuwa culayska ugu badan ee uu ku dhacana ay yihiin oo mar walba culays u saaran yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, abaal wanaagsan Allah idinka mariyo shaqada wanaagsan eed haysaan. Mar walbana ogaada, xilkaasi waa xil mar walba idin saaran, dulqaadkeeda inaad yeelataan laydinka sugayo. Intaa kadib, waxaan jeclahay inaan halkan mahad ballaaran uga jeediyo dadka kala duwan ee soo sharfay ee ama ha ka tirsanaadeen maamul goboleedada Soomaaliyeed ee dalka ama jaaliyadda reer Nairobi ha noqdeen, ama dadka Soomaaliyeed ee kale ee ama ha ahaadeen reer NFD ama ha ahaadeen reer Soomaali Galbeed ha ahaadeen, ee xafladan soo maamusay. Mahad gaara iyo sharaf gaara baan u soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waana idinku abaalhaynaa sidii aanu idinku abaalhaynay xilligii uu socday halganka iyo dagaalka uu socday, garab istaaggii mid moorala iyo mid maadiyaba lahaa ee aad samayseen baanu tan iyo sida aad uga falceliseen idinku abaalhaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka xiga, dadka reer SSC dagaalka ay galeen maaha inuu keliya inay iyagu sharaftooda iyo dhiigooda iyo cirdigooda ku difaacayeen, waxay u taagnaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed sidii loo xusay. Waxaana runtii ay tahay oo ay ahayd mar walba xuquuq dastuuriyo ay leeyihiin inay gaadhaan halka ay maanta gaadheen ama 15-kii bishii Abril oo ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku dhawaaqay. Waxay ahayd xuquuq dastuuri oo ay leeyihiin. Waxaan dowladda federaalka uga mahadnaqaynaa garashadaas iyo xilgudashada ay sameeyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Annaguna dad garowshiyuhu deeqaanu nahay oo arrintaa iyada ah xilligay duubtaba ha qaadatee, haddii ay maanta dhacday, abaalhaynteeda iyo ka abaalcelinteeda insha Allah waa nalaga helayaa. Intaa markaan ka gudbo, booqashadan ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd runtii booqasho taariikhi ah. Dadka reer SSC sidii ay u muujiyeen dareenkoodana aad baan uga mahadnaqayaa. Waxayna ahayd abaalcelin dadka reer SSC looga abaalcelinaya halgankii ay galeen. Waxay kaloo arrintaasi runtii aan odhan karaa waxay qaawisay sheegashooyinkii maamulka Somaliland ee mar waxay qaawisay goonigooskii bay qaawisay, mar labaad waxay qaawisay arrintii ay sheegayeen ahayd inay nabad doonayaan. Weliba maamulka cusub ee hadda meesha ka dhashay uu ku baaqayay inuu nabad doonayo. Falcelintii ka soo noqotay imaatinka ra-iisul wasaaraha iyo sidii ay uga falceliyeen inaanay nabad u diyaar ahayn bay arrintaasi muujiso, way qaawisay.
Run ahaantii waxaa wax aada loola yaaba ah dal iyo deegaan aadan lahayn cidda imanaysa iyo cidda lagu casuumayo iyo cidda lagu soo dhoweynayo inay dareenka intaa le ka muujiso deegaanadaas. Aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaana ay jawaabtii xigtay ay bixiyeen ahayd in dad mageyne ah oo reer miyiya maalin saddexaad lagu weeraro gobolka Sanaag, oo qaarna la laayo, qaarna la qafaasho, qaarna hantidoodii la boobo. Arrintaas iyada ah waxaan markaa qabaa inaanay jirin wax nabad ah oo maanta laga garaysto ama laga dhegaysto maamulka Somaliland. Waxayna noqon doontaa oo maamulka aynu uga fadhinaa, madaxweyne ku-xigeenkeedii nala fadhiyo, mar walba inay diyaar u ahaadaan inay dadka deegaankooda xilka ka saaran ee difaac iyo ilaalin naftooda, maalkooda iyo sharaftoodaba inay u taagnaadaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Iyagana intaasaynu ku tirtirsiinaynaa. Intaa kadib, xil baa ina saaran. Waad maqlayseen dadkii halkan ka hadlay ee sharafta lahaa ee qiimaha lahaa iyo soo jeedimahoodii waad maqlayseen. Xilkayna saaran waxa weeye inaynu arrimaheenna marka koowaad wax kastoo aynu ka hadlayno inaynu xikmad, deganaansho iyo caqli ku daro, inaan cawaadiftu ina hoggaamin ee caqligu ina hoggaamiyo. Cid kasta oo wax inagala dhexeeya waxaynu u baahannahay qaabka aynu u maamulaynaa inuu noqdo qaab xikmadaysan, inaanayna noqon dad siman oo isbarbaryaaca. Talada cid baynu u dhiiban, ciddaa inaynu uga dambayno oo ay hawsha inoo hayaan, iyaga aynu ka sugno tallaabooyinka ay qaadayaan. Wixii qalloocaha iyaga inooga muuqday iyo toosintoodana dariiqa loo marayo waynu naqaanaa, dariiqa loo mari jiray aynu u marro. Hay'adaheenna inagu aynu dhisannay, aynu gacmaheenna ku samaysanay. Waxaynu u baahan nahay cid kasta oo abaal inagu leh, haddiiba xitaa aynu waxgeensanno, qaabkan aynu uga falcelinayno ee fudaydka badan ku jiro ee weliba dadka aan xilkaska ahayn ay samaynayaan, arrintaa iyada inaynu gacmaha iska qabana laynaga rabaa. Waad arkayseen, waa layno hadla duurxuloo badan ba halka laynagaga yimi. Waxa weeye waayalku hadalkiisa kaftan buu ku dhammaystaa. Waxaan u malaynayaa inaynu dareemayno inay jiraan oo hadalladaas ay noqonayaan dhaliil laynoo soo jeedinayo oo layna leeyahay iska saxa dhaliilahaas. Innagaa laynaga rabaa marka dhaliilaha inaynu iska saxno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa bulsho weynta reer SSC guushan ah inay noqdaan xubin ka mid ah dowladaha goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda iyo wixii ka dambeeya inay noqdaan. Aad baan ugu hambalyaynaynaa xukuumadda ee dowladda federaalkana. Waxaan uga mahadnaqaynaa tallaabada inay qaadeen oo ay garteen xuquuqda.